Ciidamada booliiska degmada Goldogob ayaa xalay sameeyey howlgallo qorshaysan oo lagu xaqiijinaya amniga magaalada, kaasoo ay kusoo qabteen saddex gaari oo ah kuwa xamuulka, kuwaasoo kasoo tallaabay xadka Soomaaliya iyo Etoobiya. Saraakiisha amniga ayaa sheegay in gaadiidkan oo ah nooca xamuulka qaada, gaar ahaan kuwa kunteynarada culus qaada, ay ciidanku ka shakiyeen, taasoo sababtay in si deg deg ah loo keeno saldhigga dhexe ee magaalada, halkaasoo baaritaan dheeraad ah loogu sameynayo. Shakiga ugu weyn ee gaadiidkan laga qaba ayaa ah in uu sida hub, balse lama xaqiijin kara warkaas. Ciidamada ammaanka ayaana ku jira baaritaanadoodii ugu dambeeyey. Taliska ciidamada ayaa tilmaamay in baaritaanka hadda socda uu yahay mid muhiim ah, islamarkaana xogta kama dambaysta ay bulshada la soo wadaagi doonaan marka la xaqiijiyo markaasi waxaa rasmiga ah ay gaadiidkani wadaan. Ciidamada ammaanka booliiska degmada Goldogob ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, gawaaridan idiin muuqato waxaa lagu hayaa baa layidhi Goldogob, baaritaan baana ku socdo. Waa dhowr gaari oo laga shakiyey. Gawaaridan waxay ka soo galeen dhanka Etoobiya iyaga oo raran oo waxay wadaan aan la garanayn. Waxaa la yidhi hubbay sidaan, waa la iskugu tegay. Wax alli wax shacab magaalada yaa ku yaaca. Ciidamadii booliska iyo amniga dadkii sugayey yaa markiiba shacabka kala ceyriyey. Gawaaridu way qaadeen, saldhig ciidan baa la geeyey, halkaas amnigiisa lagu sugayaa. Halkaasaa marka baaritaan ayaa lagu sameyn, bal wax uu noqdo hadday hub noqdaan, haddii ciidanka intay ilaaliyaan amnigiisa sugaan ay meeshii loo waday iyaga xal ay keenaan waa gooni. Hadday shacabka ka war helaan, waxaan u malayn meesha inuusan ciidan ilaalin karin. Shacabka hadday ka war helaan inay gawaarida hub ay sidaan, waxaan u malayn meesha iyada lagu kala bixi. Waa maxay? Maxaa xilliga kusoo aadiyey gawaarida raran ee hubka sida ee Soomaaliya soo galay, maraakiibta socoto ee qulquli ee iyadana hubka sida? Dhibaato badan baa waddankii yaa horta yaa taagan, waa la yaabay. Waad ogeydeenoo hub baa kasoo gala dhankan Cawudwaaq, Balaan Balle, dhowr gaari waa kii cagta la mariyey oo la boobay. Iyadoo tii ay taagan tahay xiisadiisii yaa haddana Somaliland baa kuwa laga geliyey. Toos bay iyada ula wareegtay dhowr gaari, ilaa dhowr, ilaa 10 gaari, 8 gaari kulaad bay gaari soo xamuul ah way qaatay. Kuwo kalea lasoo geliyey oo iyadana Puntland loo waday, meel dhexdaa lagu qabtay, iyadana buuq baa ka dhacay. Kadib ciidanka Liyu Booliska ka waxeeyey, waa kii xagga u gudbiyeen, lagu kala dhamaa. Kuwo kalaa igana laga shakiyo, meel dhexa igana lagu qabtay, meel la yidhaahdo Laascaano yaa lagu qabtay iyadana dhexda ah oo dowladdeegan gudihiisa ah, iyadana si baa lagu farsameeyey. Haddana kuwan baa taagan oo dhici karta hadda weli aan caddaanin inay hub yihiin iyo in kale. Waxaad la socotaan Soomaaliya waxaa laga qaaday cunaqabateynta hubka. Hubkan hadda socdo weligii wuu jiri jiray, waa hub yar yare. Hubka laga qaaday Soomaaliya waa hubka waaweyn buu ahaa, hubka waaweyn ayuu ahaa, waa midkan badaha kasoo galayo, ama Xuutiyiinta ha kasoo galo dhankooda, ama Yaman ha ka imaado gudaheeda, ama meel kale ha ka imaado. Hubka waa ka waaweynka waa. Laakiin hubkan yar yarka sida bistooladaha, aakaha, dabajeexa, muxuu ahaa baakan la yiraahdo, qorigan baasuukaha iyo shiikayaasha, seekaawayaasha, weligoodba Soomaaliya way buuxeenba oo reer aan haysan, famil aan haysan ma jirin. Xaggee buu kasoo geli jiray? Inta badan wuxuu ka imaan jiray Etoobiya. Waad ogeydeen Etoobiya waxay saaxiib la ahayd hogaami kooxeedyadii. Hogaami kooxeedyadii Muqdisho xukumay kulli dhammaan heshiis bay lahayd, hub bay siin jirtay. Kuwii gobolada xukumayna sidii Maxamed Cumar Xabeeb iyo Indha Cadde iyo Bariiraali iyo Morgan iyo Shaati Guduud iyo dadkii halkan joogay dhammaan iyagana heshiis bay la ahayd oo hubka iyagan way siin jirtay. Adiga shacabka amaanta haddaa u tagto dhahdo aniga jabhad baan haystaa meesha iyada ah, Ciidan baa abaabulanaya, hub ha la isiiyo, dhowr gaari ku rari. Haddii Etoobiya dantay leedahay, nin kasta wuu ogyahay. Etoobiya waxay ahayd quwadda ugu weyn Africa say u haysatay, iyadoo iskugu toosanta xaaladda. Yaa waxaa ku soo baxay Soomaaliya oo markaa gumaysi ka soo baxday mays heleen. Itoobiyadii weligeedba mataqaanaa taagneed ee awoodda lahayd ba cagta la mariyay. Waa meesha uu ku dhintay ashahiid wiilkii dhalinyarada ahaa ee hadda xeradan hadda la jaa-ifeeyey, la haleeyey, la Xalane. Wiilka isaga asoo calanka surayo ayaa la dilay. Marka kadibna dagaalo kalaana dhex maro 77-kii ay kamid ahayd, 64, 77-kii, kuwa kale ka horreeyey, xitaa xilliyadii mataqaanay oo mustacmarada intaasoo jeer ma dirin Etoobiya ka hor 200 oo sano, 300 oo sano. Axmed Gurey xilligiisii, Axmed Gurey Alghaz, Axmed Gurey wuxuu haystay Etoobiya oo uu gumaysanayay, Addis Ababa uu fadhiyey 15 sano. 15 sano saldanadiisa waxay fadhiday Addis Ababa, isaga xukumayay. Hilibka qayrinka ninkii baray buu ahaa Etoobiya. Saldanado badan oo ka dambeeyey baa jiray saas kale oo la diriiray. Waxaa la diriiray Say Cabdille Xasan. Waxaasi oo dhan Etoobiya iyadoo og maxay sameeyeen marka? In iyagana ay dhahaan Soomaaliya hadda samayn kari ha isan isku imaan, in alle iyo intii joogtaba hubka u qaybiya, in alle intii joogto hubka u qaybiya, maca salaam, ha kala iyo caamba. Hubkii waxay usoo gelinayaan marka saanaan caadi ahayn, suuq bay u heleen ay hubka ku ibgeeyaan. Kuwa wax magarato ah oo Soomaali ah oo meel u socdaan la garanaynin ayaa hubka loo soo dhiibaya, Soomaalida loo keenayaa, waka waa laga macaashaya. Dee dowladdana dowlad maanta awood leh oo power leh oo hubka meel kasta uu kasoo galo la soconaysa mataqaanay maaha. Waayo dhulka nimanka baa haysta, ood ogtihiin, qabaa'ilkaa mataqana meelo kala haysta oo dowladda mataqana aysan xukumi karin. Saa daraadeed marka lama controli karo xuduudaha waddanka. Cid maanta controli karto, dhigi karta annaga controleyno oo hubka la soconayno ma jirto. Maxaa saa u leeyahay? Jubbaland dowladda federaalka ma arrimiso, Axmedu wuxuu rabo soo gelin. Puntland say doontay idan samayn, Shabaab waxay doonaan bay sameynayaan. Saa daraadeed marka tacaawul bay kulli intooda badan Etoobiya yela leeyihiin. Marka hub la controli karo oo dowladda mataqaana ay ilaalin karto ama la socon karto dhaqdhaqaaqiisa ma aha. Ethoobiyan waxay weligeedba raadinaysay iyo maanta heshayba inay Soomaaliya isku dhacdo, la kala qobqobo, midba geed ugu xiro intay rabtay wey. Marka hubkan tirada badan ee arkaysaana yaacaya hadda soo gelayo, haddaan annaga aragnay, laakiin weligii wuu jiri jiray, weligii wuu jiri jiray oo tabtab usoo gelin jiray. Marka haddana ganacsata caalami ah baa heshay oo si yar farsamaysan oo yar waxaysan yaa loo soo abuuray, sidii hore ka bedelan yaa la keenay. Intaasa barnaamijka kusoo afeera dawla wadaaga saaxiibadiin.